Mucaaradka Turkiga ayaa soo afjaray bilo dood kulul ah, waxayna isku raaceen in madaxa xisbiga caalamiga ah ee ugu weyn u magacaabaan musharaxa ka hortagaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan doorashada dhacaysa 14-ka May. Heshiis la gaaray xilli dambe oo loo dhan yahay in laga weecdo kala jab ku yimaada codka mucaaradka ayaa ka dhigan in madaxa xisbiga CHP uu labada duq ee magaalooyinka Istanbul iyo Ankara u magacaabo madaxweyne ku-xigeenno haddii ay soo afjaraan 20 sano oo xukunka Rajab Tayyip Erdogan ah. Waana laga adkaan lahaa haddii aan kala jabi lahayn, ayuu yidhi madaxa xisbiyada oo u sheegay dadweyne badan oo isugu soo baxay in ay taageeraan saacado markii heshiiska lagu dhawaaqay.